Magaalada tan Laascaanood oo dib u kabasho ku jirta, iyadoo ay Rabadaan tahay, maalintiina la cibaadaysanayo, habeenkiina la shaqaysanayo.
Aawe raggii riigada? Aawe? Si fiican waa halkuu riigeeya.
Sida kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada deegaankeenna SSC Khaatumo ee iyaguna mar walba ku hawlan difaaca ummaddan iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu ina siiyey amni iyo xasilooni aynu ku shaqaysanno. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa waxaan joognaa magaalada Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Rabadaanna ay tahay. Waxaa noo socda dhismaha hoteelka Xudun ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Insha Allah caawa waxaanu shubaynaa slabkii koowaad ee guriga qaybta residentialka ee deegaanka ah. Runtii hoteelkan oo ah ganacsatada SSC Khaatumo hotel ay maal gashteen oo ku kacaya waxa weeye qarash ku dhow milyan iyo badh, wuxuu noo yahay annaga shirkad Funuun ahaan aanu ku faraxsannahay inaanu nahay shirkadda mashruucan dhisaysa, aanu kuna faraxsannahay inay ka shaqaynayaan maanta shaqaale ku dhow caawa 100 iyo dheeraad ay ka shaqaynayaan, afar civil engineer oo shirkadda ka tirsan, injineerkii plumberka, tuubooyinka, electrical engineerkii, carpenter engineerkii, all shaqaalihii shirkadda oo dhan, iyadoo ay Rabadaan tahay, maalintiina la cibaadaysanayo, habeenkiina la shaqaysanayo. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu ina siiyey amni iyo xasilooni aynu ku shaqaysanno, dalkeenna aynu dib u dhis ugu samayno. Runtii wuxuu noo yahay annaga ka shirkad ahaan, Funuun ahaan, waxaanu had iyo habeen u taagannahay sidii aynu dalkeena dib u dhis ugu samayn lahayn, si guud iyo si gaar ahba. Magaalada tan Laascaanood oo dib u kabasho ku jirta, dib u dhis ku jirta, ay noqoto meel lagu soo hirto, inay noqoto magaalooyinka hormuudka u ah kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka, isdhexgalka bulshada. Sida kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada deegaankeenna SSC Khaatumo ee iyaguna mar walba ku hawlan difaaca ummaddan iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Sidaas lamid ah waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatadeenna maal gashanaysa deegaankeenna, kusoo noqonaysa, qurbajoog hadday tahay iyo hadday tahay ganacsatada deegaanka marka horeba hore u joogtay. Waxaan bulshadeenna ku boorinaynaa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha is qabsanno, waddankeena dib u dhis ku samayno, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Annaga ka shirkad Funuun ahaana waxaanu ku haynaa dhowr mashruuc magaalada gacanta ku haynaa, dhowr mashruuc magaalada ka socda, mashruuco mashaariic ah deegaano oo ah mashruucan oo hadda hotelku ka mid yahay. Waxaa kaloo jira mashruuc ay shirkaddu gacanta ku hayso oo hadda bandhigeeda insha Allah bilaha soo socota aan soo bandhigi doona, oo ah real estate ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarta magaalada ee shaqaalaha ah iyo dadka qurbo joogga ah, oo aan runtii aanu jecelnahay inaanu qiimo macquul ah oo hab fudud ay isaga bixin karaan xataa dhalinyarada shaqaysa ee magaalada ku sugan iyo dadka qurbo jooggaba inay ka faa'iidaystaan, iyadana aanu soo bandhigi doono. Waxaan u mahadnaqanaa oo aan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha weynaha shirkadda Funuun Star, qaybtiisa gobolka Sool iyo qaybihiisa kale gobollada kale ka shaqeeyaba, caasimadaha ugu horeysa magaalada Xamar. Kulligii waxaan ku boorinayaa oo aan ku waxan inuu qof walba halkan kasii labalaabo.